Halkan waxaynu maanta u taagannahay daahfurka ama dhagaxdhigga biriijka magaalada Burco ee loo yaqaano ee loo bixiyey iminka Khayrwada. Annagu waxaa baanu doonaynaa biriijka inaanu nahno biriijka Dahabshiil oo shirkadda ugu magac darna haddii Ilaahay idmo. Biriijkaasoo markii hore shirkaddu ay ka dhistay markay aragtay dhibaatada dadka ka haysta biriij lugeed laga sameeyey oo biriijkaa kaa iminka idiin muuqdaa. Haddana lugtii waxay anfici weydey, magaaladii way anfici weydey oo dhibaato fara badan baa ka timi markii roobabku ay da'aan. Maadaama roobabkii iyo cimiladii iminka isyar bedeleen, aad mooddo roobabkii inay badan yihiin, waxay noqotay inaan loo sii adkaysan karin oo lasii eegan karin. Shirkaddu markaa waxay go'aan ku qaadatay biriijka, maadaama markii hore ay biriij lugeed ka dhistay, inay beddesho oo ka dhisto biriij labahaada oo baabuurtu marto, iyadoo markaana meeshii dadku marayeyna loo diyaarinayo. Dhagaxdhiggii baynu saaka joognaa. Waxaa dhisaysa shirkadda Hiirad Construction oo lagu yaqaano inay biriijyada dhisto, oo biriijka Deera biriija weynba dhistay, mid horeo shirkaddu ay ka fulisay waddada laamigan Afgooye iyadu Hiirad ayaa dhistay. Kan laftigiisa biriijka lugta Hiirad baa dhistay. Markaa maantana Hiirad ayaa fulin doonta haddii Ilaahay idmo. Shirkadda Dahabshiil ma aha oo keliya biriijkan iyo biriijkaa kale aan sheegayo keliya maaha waxyaalaha ay ka qabato gobolka ee danta guuda lama soo koobi karo. Haddaan maanta iminka israado tiri, wakhti badan bay inaga qaadanaysaa. Waxyaabaha danta guud ee ama infrastructureka ha noqoto, ama ha noqoto meelaha cusbitaallada iyo iskuullada ha noqoto, ama ha noqoto jaamacadaha ha noqoto, yacni maaha wax la soo koobi karo. Waana wax ka go'an mar walba shirkaddu inay bulshadii ay ka dhex shaqaynaysay ay wax ku soo celiso. Waxaan leeyahay markaa dee ha lagu daydo shirkadaha kale ee waddanka jooga, sidaa shirkadda Dahabshiil ay uga dhiidhiyeyso dadka dhibaatada haysta bulshadii ay ku dhex nooleen, ha uga dhiidhiyaanoo wax ka qabtaan.
Haddii annagu aanu Hirad Consultant Construction aanu nahay, waxaannu kaloo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil oo aannu muddo badan soo wada shaqaynaynay, oo aannu kan mooyaane ilaa 8 biriij ayaannu wada dhisnay, oo ay ka mid yihiin Caabudle marka laga soo bilaabo Hargeysa ilaa Halleeya. Halkaa 7 biriij baa ku jira oo kuwii berigii hore go'ayeen ee dawladihii iyo dagaaladii ay qarxiyeen. Toddobadaasi horey u horreeyeen. Kuwa Burcana waxa weeyaan ilaa 3 ka mid ah oo kani ka mid yahay ayay shirkaddu qaadatay, annagaana samaynay. Waxaannu aad iyo aad shirkadda leenahay Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay halkii ay ka soo saartay wax ka weyn oo badan ha u geliyo. Annaga tan kale biriijyadoo keliya maahae, danta guud meel kasta siday uga qayb qaataan Ilaahay ha barakeeyo. Tan markaa iminka dhibaatada hadda keentay waxa weeyaan roobabkii oo batay ayaa waxaa dhacday in la mari kari waayo. Marka roobabku ay da'aan dad badan bay qaaday, dhibaato badan bay geysatay. Roobab xaadle oo aan inoo di'i jirin baa daay.
Xagga hoose iyo xagga sareba sida uu dhisaanku yahay waa la mari doonaa. Xagga sarena baabuurtu waxay mari doontaa xilliga roobka iyo safety ahaanba. Xagga hoosena way mari doonaan, maadaama ay tahay buundadan ama waddadani taqudha ee ugu saxmadda badan leh magaalada Burco, oo aanay xaggaa ka xigin waddo kaloo halbowle ah oo la maro. Laakiin insha Allahu tacaala qorshaha noogu jirta sanadka inaannu waddo dhinacaasoo tan ka yaraysa mashquulka aanu dhisno haddii Ilaahay ka dhigo. Waan ugu mahad celinaynaa shirkadda Dahabshiil, Maxamed Siciid, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa shirkadda qura ee taageerada ugu badan naga geysatay muddadii aanu xilka haynay ama magaalada Burcoba sida lagu yaqaano, hadday tahay waddooyinka iyo hadday yihiin buundooyinka iyo hadday yihiin adeegyada kale ee nolosha u ah asaasiga, lafdhabar buu yahay Dahabshiil. Waan uga mahad celinaynaa xilkaa uu gutay iyo tabarucaadkaasba.
In ay halkan wasiiro aad noogu dhagax dhigtaan biriijkii labaad oo runtii Khayrwada, oo runtii aan uga mahad celinayno shirkadda Dahabshiil, oo markii keliya ayna ahayne markii labaad iyo markii saddexaad bay tahay. Shirkadda Dahabshiil aad iyo aad ayaannu ugu mahad celinaynaa. Waxaa maanta laga bilaabo magaca loo bixiyey waxa weeyaan Khayrwada weeyaan, Xaarwada maaha, waa Khayrwada. Insha Allahu tacaala, biidnillaahi alkariim, Marka waxaan u mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil oo runtii la odhan karo danta guud shirkadda keliya ee ugu horraysa shirkadaha ka shaqeeya Somaliland ayay ugu horraysaa. Ilaahay khayra siiyo Maxamed Siciid iyo Dahabshiil Guruuba. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shirkadda Hirad oo iyaduna fulinaysa, iyaduna runtii shirkadaha ugu firfircoon ee gobolka ka shaqeeya iyo guud ahaan qaranka.
Waa shirkad aad iyo aad ugu suntan ka warhaynta bulshadeeda. Markii ay aragtay daadka iyo dhibta uu ku hayo roobabkii da'ay ee berigii dhoweyd, ayuu goostay inuu biriij ay mari karaan baabuurtu si aanay u kala go'in isu socodka magaaladu ayuu goostay. Shirkadda Dahabshiil Group aad iyo aad ayaynu ugu mahad celinaynaa.
Waxaan xusayaa marka ugu horreysa halkan uga mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil oo ku tabarucday mashruucan maanta aynu dhagax dhigayno ee bridge-ka. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, Ilaahay khayr ha ugu bedelo halkay ka soo saartay lacagta ay gelinayso bridge-ka. Shirkaddu kanoo keliya kamay qayb qaadan, laakiin runtii waxay caan ku tahay ka qayb qaadashada horumarka dalka. Intaasoo mashruuc bay ka qayb qaadatay, waxaan rajaynayaana halkaa inay ka sii wadi doonto. Waxaan ka codsanayaa ganacsada kale inay uga qayb qaataan dhismaha gobolka iyo magaalada siduu Dahabshiilba uga qayb qaatay ayaan rajaynaya insha Allah.
Waxaynu marka hore ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh, shirkadda Dahabshiil, guddoomiyaheeda Xaaji Maxamed Siciid, maamuladeeda gobollada iyo heerka qaranka intaba oo gobolka ugu tabarrucay in biriijkan yaree lugta la dumiyo, dabadeedna laga dhiso halkaa biriij gaadiidka iyo dadweynuhuba ay maraan. Kaynaga galbeedeeya halkan laagtan laagta ku xigtana, maxaanku dhahday, shirkadda Dahabshiil baa samaysay. Tabarruc fara badan oo khayri ah ayaa shirkadda Dahabshiil ay ka samaysaa dalka guud ahaantiisaba. Waan jecel lahay markaa shirkadaha la midkiihiina inay noqdaan, maxaanku idhaahdaaye, sida shirkaddaas oo kale, maalqabeennadooda, guddoomiyayaasha shirikadahoodu in ay iyaguna qayb weyn ka qaataan, maxaanku idhahdaaye, maalgelinta iyo, maxaanku idhahdaye, dhismayaasha dalka. Reer Burco, waxaa ogaataan harumarku furay leedahay. Harumarka waxa fura u ahoo keli ah waa nabadgelyada. Haddaanay nabadgelya halkan ka jirin, Dahabshiil kamuu sameeyeen biriij. Markaa reer Burco ha ku dadaalaan inay nabadgelyada aad iyo aad tallaabo uga qabtaan, uga qaadaan, inay ilaaliyaan.